Israa'iil oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay dileen madaxii xoghayaha amniga qaranka dowladda Iiraan, Cali Larijani. Warka dilka haddaba maxaa ka run ah? Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku eegayo waxa uu noqonayaa madaxii hore ee CIA da dalka Maraykanka, Larry Johnson, oo goor dhoweyd si rasmi ah u xaqiijiyey in Ismaaciil Khani ay Maraykanka iyo Israa'iil ay u qorteen basaasnimo, uuna markaa uga shaqaynayay in uu burburiyo dowladda Iiraan. Halkee ayuu ku dambeeyey Ismaaciil Khani? Xogahaas ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Follow gareyso ciwaankan, sidoo kalena like inoo saar, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil goordhoweyda waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay dileen markaasi xoghayihii amniga qaranka dowladda Iiraan, Cali Larijani. Cali Larijani waa xoghayaha amniga qaranka dowladda Iiraan, la taliyihii Aayatullah Cali Khamenei. Ninkan ayaana la aaminsan yahay in uu yahay kan isku haya Iiraan gebi ahaanteeda waqti xaadirkan kadib dhimashadii Aayatullah Cali Khamenei. Cali Larijani waxaa la sheegay in lagu dilay isaga iyo saraakiil kale, sida Israa'iil ay ku doodeyso, xalay duqeyn ay ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Cali Larijani xilliga la duqeeyey waxa uu ku sugnaa, ayaa la yidhi, gurigiisa qaybta weliba markaasi ammaanka ama qaybta loogu talagalay in duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka laga galo. Waxaa hadda ay Israa'iil sheegaysaa in uu dilalka madaxdan oo uu ka mid yahay Cali Larijani uu amarkeeda bixiyey ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo ilaa iyo hadda aan ka soo xaadirin shirarka amniga, sidoo kalena aan la arag muuqaal rasmi ah marka laga tago muuqaalo iyo sawiro ay Israa'iil baahinayso, kuwaas oo gebi ahaantooda marka la xaqiijiyo noqda AI. Si kastaba ha noqote ee dilka Cali Larijani dhanka Iiraan ilaa hadda ma aysan xaqiijinin. Markii Israa'iil ay sidan usoo saartay inay dishay ayaa isla daqiiqada un kadib bartiisa baraha bulshada iyo TV-ga qaranka Iiraan waxaa laga baahiyey fariin, fariintaas ugu tacsiyadeynayo ciidamadii kaga geeriyooday dowladda Iiraan markabkii dagaal ee Indiya Maraykanka uu ku quusiyey, kuwaas oo uu sheegay in taariikhda ay xusi doonto. Cali Larijani, wararka gudaha ee mucaaradka Iiraan ee kasoo baxaya waxay leeyihin amaba wuu dhaawacmay amaba markaasi waa la dilay, laakiinse ilaa hadda Iiraan si rasmi ah uma aysan xaqiijinin dilka Cali Larijani. Haddaba waa kuma Cali Larijani? Cali Larijani waxaa la sheegaa sanadihii 1977-dii inuu kasoo galay dhanka Ciraaqa dowladda Iiraan, oo uu ahaa isagu Ciraaqi. Kadibna dowladda Iiraan iyo wada shaqayntii Aayatullah Cali Khamenei ee keentay in uu dalka Iiraan markaasi uu iska dego oo uu u shaqeeyo dowladda Iiraan, oo uu sidaas ku noqdo Iiraani, sida xoguhu markaasi ay dib u daabacayaan. Marka laga tago qodobkan, madaxii hore ee hay-adda CIA da dalka Maraykanka, Larry Johnson, waxa uu goordhoweyda markaasi u waramay mid ka mida warbaahinada baraha bulshada ugu waaweyn. Si cad ayuu u sheegay in Ismaaciil Khani oo muddo badan lagu tuunsanaa inuu ahaa jaajuus u shaqeeya Israa'iil uu markaasi ahaa mid jaajuus ah oo ay dhab tahay inuu jaajuus u ahaa Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay Larry Johnson kalsoonida badan ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qabaan Iiraan waxaa keentay, ayaa la yidhi, in ay weeraraanba waa qorashadii ay qorteen Ismaaciil Khani. Ismaaciil Khani waxa uu ka shaqaynayay burburka kooxaha iska caabinta ee Iiraan inta badan ay Bariga Dhexe taageerto iyo Iiraan laftirkeeda. Tusaale, dilkii Xasan Nasrullah ee hogaamiye Xisbullah wuxuu la joogay isla meesha 18 ilaa iyo 15 daqiiqo ka hor inta aanay meesha duqeynta ka dhicin oo ninkaa la dilin. Waxa uu ahaa mid goobta isaga baxay, kadibna sidaas ayuu weerarka ku dhacay. Haddana hogaamiye Aayatullah Cali Khamenei inta aan la dilin ka hor dhowr 10 daqiiqo ka hor waxa uu ahaa mid goobta ka tegay oo markaasi sidii inuu ogaa duqeynta oo kale ayuu meesha uga baxay. Waxaa la sheegay ragga uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya xitaa laftirkooda in uu asagu ahaa kan miinada meesha ugu xiray, sida Larry Johnson uu sheegayay. Marka Larry Johnson wuxuu dhahay kalsooni badan ayay Maraykanka Israa'iil ku qabeen in nidaamka dowladda Iiraan ay ku burburiyaan jaajuusnimada hogaankan sare ee Ismaaciil Khani ee ciidamada Qudus Forces. Si kastaba ha noqote ee waxaa hadda uu sheegay Larry Johnson in damacii iyo kalsoonidii Israa'iil iyo Maraykanku ay burburtay markii ciidamada khaaska ah ee Iiraan ay gacanta ku dhigeen Ismaaciil Khani, kadibna ay khaarijiyeen. Wararkan hore ayay u jireen, laakiin Iiraan ayaa beenisay in Ismaaciil Khani ay dishay, jaajuusna uu ahaa Maraykanka Israa'iil, waxayna sheegtay in uu ku jiro qaybta dagaalka maadaama uu isagu yahay mid hogaaminaya ciidamada dibadda.
Ee loo yaqaano ama ciidamada dibadda, dagaalada dibadda qaabilsan ee Qudus Force. Muuqaalkan haddii aadan love saarin, love saar. TikTokta haddii aad ku cusub tahay, follow gareyso iyo Facebook.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.